Inuu shirweynihii lagu ansixin lahaa Constituency Assembly lagu ansixin doono dastuurka dowladda Puntland si rasmiya inuu u dhaqan galo, lagu ansixin doono 15-ka bisha soo socota, iyadoo ay wakiiladaas ka kala imaanaya dadweynaha oo si cad oo aan caad ku dahnayn dadka deggan dowladda Puntland degaamadeeda ay ku soo xulanayaan wakiiladooda uga qaybgeli doona shirweynahaas. Sidaa waxaa qoraya dastuurkeenna oo qeexaya qodobkiisa 141aad faqradda koowaad ayaa qeexaysa. Puntland waxay u baahan tahay si dowladnimadeeda u adkaysato marka loo yimaado shirweynaha Soomaaliyeed dastuurka dowladda federaalka oo aynu ka mid nahay la ansixinayo inuu keeni jiro. Geedi socodkaas socda oo lagu ansixinayo dastuurka Puntland oo ah Constituency Assembly horaa loogu ansixiyey dastuurro kale oo caana oo adduunka dhan laga hirgeliyey dowladaha ugu waaweyn, sida hadda keenan lagu ansixinayo kan dowladda federaalkana lagu ansixin doono. Nidaamkan democratizationka oo aan wadno oo axsaabta badanoo loo socdo, dad badan baan kalsooni ku qabin. De qofkii aan kalsooni dadweynaha ku qabini hadeerba ha iska joogo, qaylada ha yareeyo. Waxaa loo socdaay waxa weeye in dadweyne wax doorto, axsaab ay samaysmaan, xisbigii guulaysta oo markaas doorashada uu ku adkaado oo isagu helo, markaas madaxdii ka soo baxdo halkaa. Sida hadda socota oo fawdada ah oo hadba laba nin intay kombyuutar fadhiisato ama meel ay qaxooti wax kaga qaataan oo dibadahaasa ay isaga dhawaaqaan annagu maamul goboleed baanu nahay, ama intay tuulo tagaan dhowr gabdhaa iyo carruuro iyo haween intay buuqiyaan ummadda kale inta kale ku diraan ay yidhaahdaan maamul goboleed baanu nahay, oo wax gacanta ay ku hayaan iyo cid kalsooni siisay midna ayan jirin. Waxaas ma shaqaynayaan. Maamul goboleedyadatan waxaan u malaynayaa Puntland baa loola jeedjeedaayo, waxaa la rabaa in magaca laga xumay. Ictiraafka maamul damoo samaysma oo dowladeed oo federaal ka mid noqonaya, dowladda TFG-ga hadda joogta keligeed ma madax bannaana. Nidaam baa jira lagu heshiiyey, roadmap baa jira, waxaa jira principalka Garoowe 1 iyo Garoowe 2 weli qabyaah in kalaa sii dhiman. Somaliland in hadal lala furo wax la doonayo, laakiin waxaa jira cid bay wax ka dhexeeyaan. Soomaaliya oo dhan wax waa kala dhexeeyaan, laakiin cid bay wax kala dhexeeyaan 99% waa cidda ay degaankeedii qaar haysato, dadkeedii dagaalla la gashay oo ay dagaallo la hor fadhido, sida Kalshaale kuwii ka dhacay dagaalkii ama Buuhood ciidamada haddeer meeshii degaanada biyaha ay hor fadhiyaan, haysashada Laascaano iyo colaadda kale oo mar kasta laga hadlo oo nin walba khiyaarkiisa waxaan ahayn rag inay ku khasbaan. Taasi horey u shaqayn weyday, dowladihii xoogga waaweyn isticmaalkii ka shaqayn weyday. Soomaalina laftigeedu isma isticmaalsan karno. Wax kasta oo Somaliland lala gelaayo haddaan Puntland ku jirin waa wax kama jiraan. Annagaa miisaankii hadda maanta ah.